Hoos u dhig miyir mise kor u qaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, agaasimayaasha guud, sarreeyayaasha, meediyaha, baanda muusiko iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda tan maanta loogu dabaaldegayo sanad guuradoodii 78aad, iyo safiirada iyo diblomaasiyiinta ajnabiga ah ee nagala jooga dalka ee naga caawina, iyo muxuu ahaa hooyooyinka oy Batuulo iyo kooxdeedii nagala joogaan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho munaasabaddan aadka u ballaaran ee muxuu ahaa aanu ugu dabaaldegayno sanad guuradii 78aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943dii. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay amniga gudaha ee dalka, sidoo kalena wuxuu qayb libaax ka qaataa difaaca dalka iyo diinta iyo dhaqanka. Waxaa xusid mudan inuu dalkan Soomaaliya sannadkii la soo dhaafay ciidamadu ay ka qayb qaateen ka howlgelista difaaca dalka, iyagoo gudanaya waajibaadkooda ay u xil saaran yihiin. Mudane madaxweyne, meesha oo kulul awgeed iyo wakhtigoo nagu gaaban awgiis, waxqabadkii booliiska ee waxaa nagaga filan intii aanu documentariga ku fiirin ku daawannay oo aanu ka aragnay qaybihiisa kala duwan. Haddaanse dib waxyar ugu noqdo, waxaanu wax ka qabannay hoggaanka CID-da, hoggaanka gaadiidka, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, hoggaanka isgaarsiinta iyo hoggaanka ciidanka oo aanu dib habayn ku samaynay. Waxaanu dhowaan abuurnay hoggaan la yidhaah hoggaanta diinta iyo dhaqanka, marka ay noo muuqatay inay dalka ay ku soo badanayaan mukhaadaraad, si loo daryeelo dhallinyaradeenna aan uga badbaadinno dhibaatooyinka ay u geysanayaan. Waxaannu horay marinay oo tababaro siinay ciidanka daraawiishta, ciidanka birmadka iyo ciidamada gaarka ah ee howlgallada sameeya oo isugu jira ciidamada Haramcad, checkpointiska, ciidamada guurguura, RRT, JAD, ABTF iyo CTID. Ciidamadaas oo dhan waa ciidamo loogu talagalay inay ka howlgalaan ooy la dagaalamaan wixii operation ee lagu qaadayo dalka gudihiisa. Dowlad goboleedyadana waa jiraan, caasimaddana waa joogaan. Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska oo gacan ka helaya shacabka Soomaaliyeed sanadkan waxaa u suuro gashay inay fuliyaan howlgallo badan oo lagu bartilmaameysanayo kooxda nabaddiidka ah iyo kooxaha burcadka ah, kuwaasoo lasoo qabtay, lagu soo qabtay 154 eedaysane argagixisanimo lagu soo qabtay, 391 burcadnimo lagu soo qabtay, oo dhammaantood la geeyey maxkamadaha awoodda ku leh loo gudbiyey. Sanadkan ciidanka booliisku wuxuu ku guulaystay inuu ciidan daraawiisha geeyo goobaha laga xoreeyey nabaddiidka ee deegaanada Sabiib, Caanoole, Jannaale, Shalaambood, si ay uga qayb qaataan nabadgelyada muxuu ahaa lagu xasilinayo dalka. Mudane madaxweyne, tirakoobka faldembiyeedka dhacay 2000 ilaa 2001da ee halka sane lasoo dhaafay waxaa ka dhacay falal liddi ku ah amniga. Booliiskuna wuxuu ku sameeyey baaris iyo qoto dheer. Falalkaa guud ahaan booliisku soo ururiyey waxaa la diiwaan geliyey 15,694 faldembiyeed Oo booliisku diiwaan geliyey. Tirada dacwadda maxkamadaha la geeyey waa 1403. Tirada maxkamadda sii daysayna waa 1913. Mudane madaxweyne, sanadkan ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxay diiwaan geliyeen 1162 shil. Dhimashada ay sababtay shilalkaas dhacay waxay gaarayaan 86 dhimasho ah. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 470, 522na ay tahay dhaawac fudud. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha waddanka. Hoggaanka ilaalinta canshuuruhu iyo dhaqaalaha ayaa mas-uul ka ah booliiska, si toosa ula shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe si ay u daryeelaan una ilaaliyaan kuna hubsadaan khasnadda dowladda dhaqaalaha dalka ka soo xerooday. Mudane madaxweyne, booliisku wuxuu mas-uul ka yahay amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya, maadaama mas-uuliyaddiisu ay tahay dalka gudihiisa inay ka shaqeeyaan. 12 xarumood oo ku taalla dalka ayaa loo aasteeyey inay doorasho ka dhacdo. 12kaas xarumood booliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisa amniga wuxuu soo kormeeray oo eegay dhammaantood si inay ku habboon yihiin xagga amniga in doorasho ka dhici karto iyo in kale, waxayna si nabadgelyo ah ku guulaysteen inuu noogu dhammaado doorashooyinkii sanadka oo ka dhacay dalka oo dhan. Waxaana hadda bartamaha uga jirnaa doorashooyinka baarlamaanka oo isaguna hadda meel fiican marayo. Mudane madaxweyne, xagga tababarada ciidanka booliiska waxaa u socda dib u habayn iyo dib u tayeyn si xooggan, waxaana xoojinay tababarada la siinayo qaybaha kala duwan ee ciidanka si sare loogu qaado tayada iyo xirfadda aqooneed ee xubnaha ciidanka booliiska. Sanadkan waxa aan qabannay tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoonta xirfadda shaqo ee xubnaha booliiska. Tirada tirakoobkaas oo ka dhacay gudaha dal, tababaradaas oo ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaa ka faa'iidaystay 1229 saraakiil iyo saraakiil xigeena. Waxaan ku guulaysanay markii ugu horraysay inaannu qorno horin gabdha ah, kuwaasoo tababar gaara ku soo qaatay dalka Turkiga. Waxaa kale oo ay tababar waxbarasho heerka labaada ee master degree-ga loo yaqaano u dirnay dalka Turkiga 20 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii ay dhammeeyeen bachelor-ka. Mudan madaxweyne, ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddii aanu hadda aanu isdhaahno waxqabadkii sanadka lasoo dhaafay, hadday tahay dhismo, hadday tahay muxuu ahaa tababaro, hadday tahay muxuu ahaa kobcin, hadday tahay qalabayn, waxaan u malaynayaa wakhtiga ayaan noo masaamaxaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan uun ku soo kooba hadda xiriirka caalamka aan la samaynay oo aanu ka mid noqonnay IPKO oo loo yaqaano buliiska goboleedka Bariga Afrika, buliiska Afrika iyo buliiska caalamka adduunka ee Interpol loo yaqaano, oo aanu hawl adag u gallay, iskana bixinnay membership fee-gii ama lacagtii nala ku lahaa oo 1 milyan oo yuuro kor u dhaafaysa, annagoo la kaashanayna dowladaha aanu saaxiibka nahay. Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska waxaa ee sanadka 2021da iyo 2024ta, afartaa sano waxaanu u dejinnay istaraatiijiyad qorshe horumareed ee ciidanka booliiska oo loo qaybiyey afartaa sano, iyadoo sanad walba dib loo eegayo. Labadaas documenti bay gelayaan, waxayna ku kala qoran yihiin. Midna waxa weeye horumarinta ciidanka ama development ama capacity building waxa la yidhaaho, kuwa kalena waa howlgalka oo 4 sano qorshaheeda noo yaalla oo ay diyaariyeen ciidan saraakiila oo dhallinyaro ah oo wax soo barta jaamacadaha ka soo baxay. Mudane madaxweyne, anigoo halka ku soo koobi karaynin haddaan isiraaho waxqabadka ciidanka wad wakhtigu nooma saamaxayn, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo u soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb gashay Ciidanka daryeelkiisa ee nala shaqaysay, waxaanu rabnaa inaannu sheegno labadii saneen ciidanka joogay iyo bilihii ku xigay in ciidanka aysan muxuu ahaa hal bil keliya mushaar la'aanayan ahayn ee intaa mushaharkoodii iyo gunnooyinkoodii ay qaadanayeen. Taasna waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha, prime ministerka iyo xukuumadda oo dhan oo xil weyn iska saaray inay muxuu ahaa booliiska taakuleeyeen. Taasaana muxuu ahaa na gaarsiisay halkaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama aan u duceeyo ama aan qalbiga ku hayo muddadaas waxaa ciidanka booliiska ka dhintay saraakiil qiimo leh, saraakiil xigeenno, dabley iyo ciidan kale oo u dhintay liajliga amniga in iyagoo sugaaya. Waxaan jeclaan lahaa iyaga iyo xaasaskoodii inaan tacsi halka uga diro. Waxay ku dhinteen geesinimo, welina waannu xusuusannahay, carruurtoodana waa daryeelnaa. Intaaseen muxuu ahaa ay naga mudan yihiin iyagana inaannu u ducayno. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa mikrofoonka beriis ay ag taagan oo la dhaqso. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka amniga. Wasiir.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fideoga. Mahadsanid.